Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, warar iskhilaafsan ayaa leesla dhex maraya maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo markaani la sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani u guurayo degmada Cadale ee markaani hoos timaado Hirshabeelle ee maamulka uu hadda madaxweyne ka yahay Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Lama sheegin mana la qirin ilaa iyo hadeertaan dulucda sheeko oo Cadalo madaxweynaha uu guurayo, laakiin xalay ilaa iyo habeen hore waxaa guurayay ciidamada Turkiga oo markaani u guuraya Cadalo, iyagoo markaani diyaaradahooda iyo qalabkooda milatareba ka rartay caasimadda magaalada Muqdisho oo usii guuraya dhanka iyo waqooyiga bari ee markaani ka dhisteen garoon aada u weyn iyo sidoo kaleetaba goob military oo aada u ballaaran ayaa markaani la warinaya. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Bayraktar iyo sidoo kaleetaba F-16 ee laga leeyahay dowladda Turkiga ayaa la warinayaa, daawadayaal, inay halkaasi markaani u ruqaansadeen. Madaxweyne Xasan ayaana bishan inta aysan dhammaanin Julaayo la warinayaa inuu ka guurayo Villa Soomaaliya oo markaani Cadala uu si toosa u degi doono. Sababta ka dambeysa iyo sidoo kaleetaba macluumaadka hadda soo baxaya ayaa waxaa la warinayaa in markaani uu madaxweyne Xasan uu doonayo in kooxda Al-Shabaab iyo iyaga markaani ay si toos isku arki doonaan. Caasimadda magaalada Muqdisho ayaa markaani cabsi xoogan soo fuushay, iyadoo dadka shacabka ay hadda isla dhex marayaan nooca dagaal ee Al-Shabaab lagu qaadayo oo madaxweyne Xasan oo iclaamiyey ilaa iyo hadda inaan la garanaynin. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inii falanqeeyo. Wixii xogay iyo macluumaad ah oo ayniiga hayna ayaan doonayaa inaan nala wadaaga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin inaan ugu soo biirto ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan iniiga mahad celinayaa meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Mar kale jimco wanaagsan saaxiibayaal, maalinta haynii qurxanaato. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudiye, waqtigiisa dhammaaday ayaa daawadayaali la warinayaa in waqti xaadirkani ay soo ifbaxaysay inuu markaani ka guurayo Villa Soomaaliya, markii la ogaaday xogaha markaani guurista ee ciidanka Turkiga. Ayaa markaani daawadayaali la warinaya in xaaladdu ay aada isku bedeshay, cabsi xooganna ay soo wajahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xafiiskiisa muran xoogan ayaa ka taagan, iyadoo markaani cabsida qudhiisa isagana ay soo wajahayso. Madaxweynaha miyuu raaci doonaa mase waa uu ka hari doonaa? Maalmaha soo socda ee bisha ka harsan Julaay ayaana la warinayaa, daawadayaali, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, inuu u guuro degmada Cadale, iyadoo halkaasi laga dhisay garoon aada u ballaaran ee ay leeyihiin ciidanka Turkiga. Sidoo kaleetana diyaaradihii yiile xerada Xalane iyo sidoo kaleetaba garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa xalayto ilaa iyo habeen hore ka duulayay garoonka, iyagoo markaani usii qabanaya jihada dhanka waqooyi ilaa iyo bari. Halkaasi ayaana laga dhisay garoon aada u ballaaran. Saacadihii ugu dambeeyena hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ciidanka milatariga, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo la hadlay, ayaa ii sheegay in waqti xaadirkani guluf dagaal oo inaba aanan caadi ahayn oo labada Shabeellaha in la qaadi rabo, taasi beddelkeedana ay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo dhuumaanaysanayeen caasimadda magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada hoobiyaasha markaani dheereeya ee lagu soo tuurayo Villa Soomaaliya ayayna markaani suurtagal ah inuu madaxweynaha uu kasii cararayo. Sida kale oo xogaha aan ku helayna waxa ay markaani ii sheegeen inay jiraan macluumaad aysan hadda waqti xaadirkani iiga hordhici karin, hase yeeshee macluumaadka dhabta ah oo hadda la warinayo, daawadayaale, ayaa markaani noqonaya in guurista ciidamada Turkiga iyo sidoo kaletaba madaxweyne Xasan ay hadda isku xirnaatay, iyadoo markaani taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibrahim, uu markaani isagana hogaamin doono ciidamo isku dhafa oo Turkiyaan iyo Masar ah, iyagoo markaani gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee markaani ay ku qaadi doonaan 31-da December ee nagu soo wajahan ee 2026. Inta aysan dhammaanin waxaa markaani dalka sii joogi doona ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee ilaalinta u jooga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay inay ciidamadani 31-da Disembar ay ku egyihiin inay ka baxaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xaaladda oo aada u kulul ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda qalqal xoogan uu saaran yahay. Duluc sheeko oo markaani isku dul roganna ay markaani aada u kulaalayso deegaanka hadda Cadale oo markaani uu sii buuxdhaafinaya ciidamada Turkiyaanka ah. Sidoo kaletana dabaabaadka Turkiyaanka ay leeyihiin ayaa la warinayaa, daawadayaal, inay hadda usii ruqaansanayaan halkaasi, iyagoo galbinaya ciidamo aada u tiro badan oo milatari ah. Sidoo kaletana wasaaradda gaashaandhigga qudheeda waxaa la warinayaa, daawadayaal, inay halkaasi ay ku shaqayn doonto. Sida hadda xogaha la helayana, Al-Shabaab ayaa markaani kasii barakacaya deegaano aada u tiro badan oo horaantii horey u joogeen markii gulufku hadda uu sii xumaaday, maadaama Al-Shabaab tan iyo 2006-dii ilaa iyo abtinaaw ay ku jiraan gudaha caasimadda iyo sidoo kaletaba deegaanada hoos yimaada bartamaha Soomaaliya ay ku xoogeysteen. Hadda Al-Shabaab ayaa markaani filinkoodii uu isku soo dhammaaday iyo sidoo kaletaba cabsidii xooganeed ee laga qabay ayaa dhammaanayso. Shacabka wada noolashaha Al-Shabaab hore ayay markaani u dhibsan jireen, laakiin hadda waxay u arkaan mid caadi ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaani la sharjabiyey 2023, 2024, iyadoo markaani koox macawisley ah oo si iskooda isku xilqaamay ay la dagaalameen kooxda Al-Shabaab ilaa iyo dagaalkii kasoo bilowday bartamaha Soomaaliya oo lagu keenay Aadan Yabaale, mar ay markaani doonayeen Al-Shabaab inay ka xoreeyaan dhammaan bariga maamulka Hirshabeelle. Ayaa markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dagaalka isaga si iskiisa u joojiyey. Hadda laakiin Maraykanka iyo sidoo kaleetaba ciidamada AUSSOM ayaa lagu dhawaaqay inaysan gudaha caasimadda iyo sidoo kaleetaba bartamaha Soomaaliya aysan kasii shaqayn doonin. Maalmahani soo socdana waxaa markaani bilowday dareen xoogan ee markaani oo muujinaya madaxweynaha iyo sidoo kaletaba ciidamada ammaanka oo iyagana qudhooda ay isyaryaraynayo. Sidoo kaletana socdaaladii jidka ahaa ayaa markaani soo gaabanaya, maadaama kooxda Al-Shabaab ee aada hadeertaan u baqayaan. Wadooyinka waaweyn ee gala Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa markaani laga cabsanaya dhulka inay miinooyin geliyeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee guurista madaxweynaha iyo sidoo kaletaba ciidanka Turkiga ayaa noqday mid si weyn hadalhayn u dhalisay, maadaama cabsi xoogan madaxweynaha iyo soo food saartay. Hadda Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu sugayaa duluc kale oo sheeko oo aada markaani u qaraar. Ciidanka AUSSOM ee 31-da December 2026 ee ku eg mushaarkooda iyo sidoo kaletaba joogista Soomaaliya ayaa markaani ay noqon doontaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kooxda Al-Shabaab uu ka saaro deegaanada hadda ay ku sugan yihiin gebi ahaanba, si markaani loo helo mashruuc kaleeta iyo sidoo kaletaba sii joogitaan kaleeta ciidamada AUSSOM ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho jooga. Haddii aysan suurtagal noqonin in Al-Shabaab laga saarana, waxaa markaani adkaan doona, daawadayaal, duluc kaleeto oo sheeko oo aada u qaraar, iyadoo markaani hadalhaynta ay noqonayso mid hal dhinac keliya ka daaran. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo sidoo kaletaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibrahim iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa markaani waxa ay wajahayaan culeys xoogan oo inama aanan caadihayn, iyadoo maamulka gobolka Banaadir Master Mumagab qudhiisa xitaa la warinaya in laga qaadi doono xilka, maadaama siro badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isaga iyo qoyskiisa ku xindaaban oo banaanka keenay. Macluumaad aada u tiro badan ayaa la warinayaa, daawadayaal, ilaa iyo hadda laakiin lama hayo macluumaadka sida saxda uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Wararka hordhaca ah oo lasoo dusinaya ayaa noqonaya marka in markaani ay doonayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho lacag xoogan oo Imaaraadka ka timid oo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaletaba bixitaanka AUSSOM iyo kooxda Al-Shabaab oo habeenadii ugu dambeeyey geysanaya falal amni darro ah ayaa markaani, daawadayaali, soo kordhayo. Shacabka reer Muqdisho oo markaani culays xoogan uu saaran yahay canshuuro xaddhaaf oo lagu soo rogay dadka wada mootooyin bajaada oo ku xamaasha ayaa markaani lagu soo rogay lacago $32 iyo in ka badan. Culeyskani oo markaani isbiirsaday iyo sidoo kaletaba Madaxweyne Xasan oo dhulboobkii ugu badnaa ilaa iyo hadeertan ka wada caasimada magaalada Muqdisho, nana og in markaani shacab difaacayo uusan jirin, ciidanka qudhiisa xitaa ay iyaga qudhooda ay doonayaan in dhulkii laga barakiciyey hooyooyinkooda iyo aabahooda ay markaani ay doonayaan inay soo dhiciyaan. Daawadayaal, Wixii kusoo kordho macluumaadkaasoo idil guurista madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba khilaafka xoogan ee u dhexeeya hay-adaha ugu sarsareeya iyo sidoo kaleetaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaynu iigu soo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.